Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Inta badan daawadayaal, waxaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa arrimaha iyo xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan iyo Bariga Dhexe iyo sida ay Mareykanka iyo Iiraan ay isku hayaan. Waa maalina Isniina, waa Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay daawadayaal 24 bisha February ama Febraayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan? Iiraan waxa ay sheegtay inaysan ahayn sidii Libiya, Syria iyo Venezuela, ayna dowladda Mareykanka ay cashar ay u dhigi doonaan haddii ay duulaan ay ku qaadaan wadankaasi Iiraan. Haddaba waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay ku dhowdahay in heshiis ay la saxiixato Jinaha oo ay ku heli doonto gantaalada lidka ku ah maraakiibta dagaalka. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxa ay fududeyn doontaa in Iiraan ay baqdin weyn ay ku abuurto maraakiibta dagaal ee Mareykanka uu kusoo ururiyey dhinacaya Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Israel waxa ay ku hanjabtay haddii ay Xisbullah ay ku biirto dagaalka Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya in ay si toosa ay u weerari doonto wadankaasi Lebnaan. Maxay tahay hanjabaadda xilligani kasoo yeertay Israel? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal eegi doonaa. Wixii aragti fikiriir ah waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, saaxiibadaadi la wadaagto, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Mas-uul Iiraaniyaan ah ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan ahayn sidii Syria, Venezuela iyo sidoo kale Libiya, taas uu la jeedo awood weyn oo ay leedahay dowladda waddankani. Mas-uulkan Iiraaniyaanka waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka dhaqdhaqaaqyada iyo ubabaxsadka ay u sameynayso dalkaasi Iiraan inaysan Iiraan ahayn sida Syria, Libiya iyo Venezuela, weerar weliba oo lagu soo qaadana ay la kulmi doonto ayaa la yidhi dharbaaxo aada u xoogan dowladda waddankaasi Mareykanka. Mucaawin qof isagu la shaqeeya arrimaha siyaasadda ee xafiiska arrimaha caqiidooyinka siyaasadda ee taliyaha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay hadda ay tahay mid isku qaldaysa in Iiraan ay la meel dhigayso sida Syria, Libiya iyo Venezuela oo kale, laakiin ma ahan ayuu yidhi, waxaana ay dowladda Mareykanka la kulmi doontaa cawaaqib aada u xun haddii ay weerar ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Waxa uu ninkan uu shaaca ka qaaday: waxaan la socnaa dhaqdhaqaaqyada diyuuradaha iyo maraakiibta dagaalka ee diyuuradaha qaada iyo sidoo kale sida ay usoo buuxdhaafinayaan Bariga Dhexe. Iiraan waxay awood ay u leedahay in ay sii taagnaato ayuu yidhi oo ay dagaalanto. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay soo bandhigayaan awoodoodii military si ay cadaadis Mareykanka ay ugu saaraan in miiska wadahadalka mar weliba uu yahay in laysku xisaabiyo oo aysan ahayn arrin qaldan. Waxa uu ka digay sii socoshada ay Mareykanku ay wadaan ee ku saabsan qalqalgelinta iyo cadaadiska la saarayo dalkaasi Iiraan. Waxa uu Israel uu ku eedeeyey in ay tahay cidda hurinaysa xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayaa hadda haddii xisaab qaldan ay isku dhufsadaanna ay la kulmi doonaan cashar aada u adag. Mas-uulkan waxa uu carabaabay in dowladda Mareykanka ay leedahay ayuu yidhi aragti dalkaasi Iiraana, haddii wax dabaalnimo ah ay ku dhaqantana ay la kulmi doonto ayuu yidhi dhibaato aada u xoogan. Waxuu hadalkiisa intaa uu ku daray dowladda Iiraan waxay ku jawaabi doontaa gacan adag oo bir ah, dagaal ayaana ka qarxi doona ayuu yidhi dhinacayo gobolka, taas oo xuduudaha dhaafi doonto. Waxuu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey hal qalad oo ka dhaca Mareykanka waxaa Washington uu ku kalifi doonaa in ay si aada ay uga shalayso. Waxaan ugu baaqaynaa ayuu yidhi inaysan kusoo degdegin dagaalka ay doonayso ama duulaanka ay doonayso inay ku qaado wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Iiraan hadalka kasoo yeera ee ku saabsan in Iiraan aysan ahayn sida Syria, Libiya iyo Venezuela? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan Ramadaan kariim daawadayaal. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, haddii maalin ay idintaana maalin wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato, aragtidaadana qaybta hoose ee fikradaha lagu dhiibto ee muuqaalka hoostiisa ayaad noogu dhaafi doontaa, wayna dhiirigelin doontaa Inaan aragno dadkiina daawanayay oo qaybta hoose faalo ama community ka baxsanaya. Arrimihii Iiraan ayaynu weli ku guda jirnaaye. Israel waxa ay ku hanjabtay haddii kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ay kusoo biirto suurtagalnimada haddii uu qarxo dagaal Iiraan Maraykanka iyo sidoo kale amaba Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, ay kooxdan ay soo farageliso, in Israel ay weerari doonto wadankaasi Lebnaan. Mas-uuliyiin Lebnaaneysa ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in Israel ay warqad aan toos ahayn ay u dirtay Lubnaan. Laba mas-uul oo Lebnaaneys ah ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in Israel ay warqad furan oo aan toos ahayn ay u dirtay Lebnaan, kaa oo ay ku sheegayso awoodda ay doonayso inay u adeegsan doonto dalkaas Lebnaan oo ay ku jirto magaalada Bayruuda haddii Xisbullah ay qaado tallaabo military oo ka dhan ah dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku wargelinay xafiiska madaxweynaha dalka Lebnaan Jawaas Cawn in ay ku wargelinayaan dalkaas Lebnaan haddii ay kooxdan Xisbullah ay dhinac ay kula biirto Iiraan dowladda Maraykanka duulaanka ay qorsheynayso inay ku qaado wadankaasi, inay arrintaasi ay iyagu uga jawaab celin doonaan inay weeraraan dalkaasi Lebnaan oo ay ku jirto garoonka caalamiga ee magaalada Bayruut." Sidaasay jirta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Lebnaan Yuusuf Riga waxauu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ka baqayo duqeymo Israel ay doonayso inay ka geysato wadankaasi, iyadoo xiisada Iiraan kor usii qaadaysa. Israel waxa ay dhowr jeera ay garaacday saldhigyo ay leedahay kooxda Xisbullah oo taageero ka heshay dalkaasi Iiraan, taa oo keentay ugu dambeyn 2024 in la dilo xogyihii guud ee kooxdaasi Sheekh Xasan Nasrallah iyo kumanaan dagaalyahanada kooxdaasi, waxaana la burburiyey intii ugu badneyd keedadkii hubka ee kooxdaasi ay lahayd. Xisbullah waxaa gacanteeda ku aasaasay ciidankii kacaanka dalkaasi Iiraan 1982-kii. Bishii lasoo dhaafay, xogeyaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim khudbad uu TV-ga uu kasii daayay waxaa lagu yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan bartilmaameysano cadowga, waxaan difaaci doonaa, garab istaagi doonaa dowladda wadankaasi Iiraan." Waxuu sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uu sheegay in wasaaradda ay shaqaalaheedii xukuumadda ee asaasiga aanan ahayn ay kala baxaysaa safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Bayruut ee wadankaasi Lebnaan. Dhinacyadu waxa ay yihiin kuwo mar weliba diyaar u ah, ayaa layidhi, in dagaal uu dhici doono oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan Badr al Busaciidi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan iyo dowladda Maraykanka ay wareeg cusub oo saddexaad ay yeelan doonaan wadahadalla ka dhici doona magaalada Geneva Khamiista soo socota, iyadoo weli ay jirto cabsida sii kordhaysa khatarta in tallaabo military oo labada dhinac in ay qaadaan. Dabadaawadayaal, maxay idinla tahay? Ma kula tahay in kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan oo taageero ballaarana ka hesha dowladda wadankaasi Iiraan in ay gacmaha ay ka laaban doonto haddiiba uu dilaaco dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan? Horey waxaan u tabinay in kooxaha hubeysan sida Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxaha kale Shiicada ee dalkaasi Ciraaq iyo Xisbullah ay ballan qaadeen in ay garab istaagi doonaan dhinacay dowladda Iiraan haddii dowladda Maraykanka ay isku soo daydo in ay weerarto wadankaasi Iiraan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada, Israel hanjabaadeedii maxay u dhimi doontaa, ma ka baajin doontaa kooxdan Xisbullah in ay Iiraan dagaalka ay kula biirto haddii Maraykanka uu ku duulo wadankaasi? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka, guud ahaan Bariga Dhexe. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaanu kusoo qaadanay. Mar weliba waxyaabaha iska bedela xiisadan gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa insha Allah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad nagu taageerto oo channelka inaad saarato si aa u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha iyo warbixinada aynu halkan ka baahinayno heli doona. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel weliba aad joogtaan.